Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada habeen cusub iyo Wellness with Ikram. Caawa mawduuca aan soo qaadanay wuxuu ku saabsan yahay arinta oo self image ama self esteem, ama haddaan Soomaali u fasirno waxa waaye qofka kalsoonida nafta. So marka kalsoonida nafta ama qofka si ay naftiisa ugu kalsoonaato, waxyaabo oo waxa waaye horta dhaxal ma aha. Ma dhihi kartid hooyadeya nafteeda ku kalsooneed, so ani nafteedan ku kalsoonahay. Marka taas dhaxal ma aha. Waxa waaye wax oo bii-ada aan kusoo korno aan dhisaan. Qofka kalsoonida waxaa dhisto environmentiga ama bii-ada aan ku noolnahay. So masalan guriga is very important. Guriga waxa waaye meesha oo asaaska waaye cunuga yaraantiisa waalidka soo koriyeen ama dadka korinayaan caawini karaan inuu cunugaaseyta kalsooni yeeshto. Waxaa masalan marka cunuga wax yar isagoo yar wax taabanayo, haddii qayla camal laga horgeeyo, cabsiya cunug galeyso. So markasta intoo wax taabanin wuu cabsanaa. Laakiin haddii oo masalan cunug marka wax sameeya, haddii of course wax sax inuu ahaado waaye, like we don't wanna khatar inuu cunuga gelino, laakiin cunuga marki arday camal hadduu yahay oo imtixaanka grade fiican ku keeno, inaa very important like, "Oh, maasha Allah, waa dadaasha, waa fiican tahay," inaa la dhiso kalsoonida naftiisa si oo cunug usii dadaalo oo si fiican u suubiyo. Haddii kaleeto waxa waaye haddii la dhaho, "Waryaa, 70 ley maa keenta, 70% grade miya?" Waa cunugii waxaa is dhahaa, "Maadan dadaalin, wax fiican maadan suubinin." So markii kale waa sii cabsanaa. Markasta oo imtixaanka la dhaho woo cabsanaa ama lagu qayliyaa iyo meeqaad keeni doontaa. So isagoo dadaal isdhahayo oo niyad fiican u haayo oo rabo inuu wax suubiyo fiican, ma u tooseyso cabsi darteeda. Waxaa kaleeto also marmar waxaa like anaga hadda sida aan dhaqankeena aan ka arkay, waxaa jirto waxyaabo oo aan caadaysanay oo hadal laakiin naga ah oo xumaan aan ka wadin. And sometimes badanaa waxaan dareemaa also that qofka la dhahayo hataa inay hadal ka dhigato oo like saas usii balaaranin, laakiin marmar waxyaabo oo dhaawacna gaarsiinayaana jiraan. Laakiin dadka camal inaa ugu wacno limitationkooda ama qofkii curyaani camal, hebel jiiso waan dhahayna. So cunug yar masalan oo jiis ah, haddii jiiso jiiso la dhaho, kalsoonidiis way yaraanaysaa, cuqdadoo ka qaadaa jiisnimadaaseyta oo qabo. So taaseytana qofka waxaa kalsoonida qofka yareynaysaa in haddii oo loo sheesheega limitationkiisa, jiisnimadiisa iyo waxaaseyto. Marka saa hadda u dhahnay, self confidencega ama kalsoonida nafta bii-ada ama environmentiga aa dhisaan, sida guriga, iskoolka, dadka aan la noolnahay. Okay, there is some dhibaatooyin oo waxaa jiraan oo cause gare oo ima oo dhici karta haddii ay qofka self esteemkiisa oo yar yahay ama isku kalsoonidiisa ay yar tahay. Mid masalan waxaa lagu calaamadaha oo lagu garta camal qofka oo self esteemkiisa yar yahay waxay kamid tahay, ama kalsoonida naftiisa ku yar tahay, waxaad arki kartaa qofkaasita inay qof oo perfectionist camal ah. Perfectionist aan dhahnaa. Perfectionist waxa waaye qof oo rabto wax kasto inuu perfect ahaado. Waxay dareensan tahay inay waxba ku fiicneen. So halkii wax ay afka aadiso, meeshay afka aadiso, waxay rabtaa inay 100% ka soo saarta. Haddii oo toosi waayane, dhibaato weynay u tahay, ma kasoo kabsan karayso. So horta mid waxa waaye Ilaaha perfect ah, qof perfect ah ma jirto. Anaga bani aadan aan nahay. Bani aadankan mas'uuliyadiis waxa waaye inay dadaalaan and then Ilaahay u daayaan inta kaleeto. So wax oo perfect la dhaho ma jiro, laakiin waxaa waajibkana saarana wuxuu yahay inaan si fiican u dadaalno intii aan awoodno. Midda kaleeto waxaa jirto wax oo reasonable expectation inaan sameyno. Markii aan goal sameysanayno ama hadaf, waxa waaye inuu wax macquul ahaado. Wax kaa weyn ha sameynin, because haddaa gaari weysid meeshii, then naftaada waxaa u arkaysaa qof oo failure ah ama qof oo waxba ku fiicneyn oo waxba taraynin. So way kusii dhibaysaa. The more oo goalkaaga ama aad dhistid meel oo ka wax kaa fog aa dhahdid angaara, waa dhibaato badanaa ka imaanaysa. Waxaa fiican goal aad gaari kartid inaad samaysatid. So masalan, I'll just give you a small example camal, haddii oo aad tahay qof masalan yani xataa iskoolka qof kasta qof Subject ay ku fiican tahay jirto, qofna subject ay ku xun tahay jirto oo fahmi ay karinin. Waxaa marka haddaa dhahdid masalan engineer aa rabaa inaa noqdo, laakiin xisaabta ma fahmaysid, qof oo xisaabta aad ugu adag tahaa tahay, ya Allah, high school ooga soo baxde, do you really have to inaa engineer noqotid? Oo reasonable waxa miya marka goal ah waxaaseeto? Ma aha, because haddii aa xisaabta fahmeyn ama dee high school aa kasoo baxda aan weli xisaabta oo isku rifashaalka ku dhibayso, engineernimo ma noqon kartid. Marka waxaa fiican inaa goal aa gaaraysid subsid. Qasab ma aha inaa engineer noqotid, waxyaabo badanaa jiraan oo kaleeto aana ku fiicnaa kartid oo waxa heer sare ka gaari kartid. Marka qofka waxaa fiican inay gudihiisa fiiriso, horta ani maxaan ku fiicanahay ee dhahdo, waxyaabaha aa ani ku fiicanahay maxay yihiin, and then horumar sidee oo gaari karaa waxaas aad. So taas mid waay. Midda kale, waxaa arkaysaa dadka oo iskalsoonidood ay yar tahay inay mashaakil waxa ku qabaan se u eg yihiin, like jirkooda ama just something like bodygooda kuma faraxsana masalan. So midda marka taasaytana waxa waaye qofka negative body image ay hadday qabto, it's not healthy. And of course the more ku fikirtid ma quruxsani ama saan ma ihi ama saas ma ihi, the more dhibaatooyin aa la kulantid waaye, because facaaga ma la soco karaysid haddaa maanta dhan dhehaysid ama waa buuranahay ama waa gaabanahay ama aadaan u dheerahay. So it's very important qofka inay waxaan yani raali ku noqoto abuurista Ilaahay ee accept garayso ee alxamdulilah dhahdo. Dad badanaa jiraan oo curyaamiin ah ama sisi ah oo yani naqsi qabaan. Marka haddaadan naqsi qabin, anagoo naqsi qabnaa mafruud inaan dhahno alxamdulilah wa shukru lilah. Haddaan naqsi qabin marka maba inaan hadalno maba aha. So aan arrintaasaytana niman iyo naagahaba way qabaan, nimanka hataa, especially teenagerska, waxay rabaan inay body building, inay laba lafood noqdaan, ay kala baxaan, iyo nin kastoo, I don't know, say rabaan inay noqdaan. But anyway, but niman badana arkaysa also like especially sportska hadaa fiirsid, kuwa steroid qaadahayaan, kuwa protein shakes iyo waxa cabayaan, just waxay rabaan inay laba lafood noqdaan ama they not very happy with bodygooda. So hadday happy bodygaaga ku tahay and you're doing that for additional, good for you, go ahead. Haddii aad tahay qof oo ku faraxsaneyn bodygiisane, find something aa ku faraxdid. I think your body so Ilaahay ku abuuray is just perfect, and I'm sure dadka oo ku jecelna saasay kugu jecel yihiin. Midda kaleeto oo waxyaabaha body imageka si dhamaystira, dhibaatada ugu weyn ee dadka qabaan waxa waaye horta comparing. A lot of people waxay isku barbar dhigayaan qof kale oo heblaayo saan waaye, heblaayo maxay ismarise isku cadeysa inaan iscadeeyo waaye, heblaayo maxay cunte oo ay ku dhuubatay inaan isdhuubiyo waaye. So that's the worst thing aa samaysid. Bani aadan layskuma barbar dhigi karo. Aan dhinac kasta haddii loo fiiriyo runtii, it's not just jirka iyo qurux lagama hadlaayo, laakiin xataa yacni heblaaya boorse hebel soo gadata, anna boorse hebel aan soo gadaha haddaa dhahdid, adaa khasaare qabtid, because maybe inaadan adi awoodin, maybe inay heblaaya awooda, adina aadan awoodin. So kuma fiicna adiga iyo dhaqaalahaaga iyo familkaaga uma fiicna. Of course make sure inaad naftaada take care garaysid, caafimaadkaaga aa fiirsid, yani just because qofaa caataysan ama si ah inaadane waa isdhubina inaad dhahdeed extreme diet camal inaa gashid ama baahi isku dishid kuma fiicna, naftaada wax u dhimaysaa. So taasna ka fiirso, and of course naftaada ku dadaal intaad awoodid si aa happy adiga ugu noqotid, because self confidence markii laga hadlaaya ama isku kalsoonida waxa waaye qofka adise naftaada happy uga dhigtaa, maaha se dadka oo ku arkayaan ee happy uga dhigtaa. It's all about you, and the more adi naftaada ku kalsoon tahay, the happier aad tahay, adaa ku faraxsanaa haysid saa u eg tahay, adaa ku faraxsan horumarka aa gaarsiisan tahay, and it doesn't matter qof kasta waxay dhahdo, as long as aad ku faraxsan tahay, that's what's important. Calaamad kale oo lagu garto dadka oo waxa self confidencegooda yar tahay waxa waaye oversensitivity. Dad oo waxaa jiraan iska malaynayaan markasta very sensitive waaye, aan the word sensitive aan dhahnaa anaka aan or Ingiriis lagu dhahaa, I'm not really sure Soomaali wax lagu dhaho, ama xasaasiin waaye Carab haddii la dhaho. Waxa waaye dad oo automatically assume gareynayaan haddii laba qof hadlayso ama laba qof oo gees u sheekeysayso, hadday arkaan ama ag maraan waxay dhahayaan, "Oh, anay iga hadlayin, anay ihaasteen."
Dad oo waxaa jiraan dhahaya, maanta ani lii haystay, anaa layga hadlaa, hadalkaasaytaa la sheegay, ha heblaay anay ii wada hadalkaasayta, anay xumeynaysaa camal aa la dhahaa. That's not necessarily true. So haddii ay mawduuca saas tahay, aa is leedahay qofkaneed inay hadal ii waday, waxyaabaha aad ka qaban kartid waxaa ka mid ah inaa horta number one hubso qofka hadalka adimaa lagu waday ama adimaa laga hadlaayay. So haddaa hubsatid ee dhacda inaa adi laga hadlaaye, midda labaad aad samayn kartid waxa waaye inaad proactive noqotid. Proactive waxa waaye qofka inaa u tagtid oo dhahad, "Hey heblaayo, shalay saasaa iga sheegtaa lagu dhahay," ama "Saasaan maqle, see wax u jiraan?" Ama qofka way ku sharxaysaa see wax u dhaceen. A lot of times dadka hadala isdhaafee, miscommunication waaye. Ama qofki waxay ku raaligelinaysaa, waxay dhahaysaa, "Iga raali ahaa, saas kama wadanaysaasay ahayd." Midda saddexaadna oo very important ah waxa waaye move on, yani hore oga soco. Marka qofkii way ku sharaxday, way dhamaatay mawduuca, meesha ku dhamaado. Ha fariisanin haddane cajalka kusoo ceshanin maanta dhan hadalkii lagu dhahay, ha sii kululeynin, because the more aa cajalkaas kusoo ceshatid iyo hadalkii la dhahay, the more aa waxa waaye sii kululaatid, the more aa sii xanaaqdid, the more oo dhibaato naftaada u keentid iyo dadka dhinacyadaada joogaan. So it's very important, yani qofka haddii aaba u tagtay, aan dhahde heblaayse wax u jiraan, ee ku sharaxde, way dhamaatay, ma ka soco marka. And one thing that probably inaadan sameyninna waxa waaye oo ugu fiicanne, qofka oo kuusoo sheegtay, qofka oo hadalka ku dhahday, straight qofkaasiyta u tag. Ha leexleexanin meelaha marmarin oo dad kaleeto oo mawduucaasiyta shaqo ku lahayn ama waxba ka ogeyn ha u gegeynin hadalkii. Qofka dirita u tag, saasaa la dhahay, see waaye dheh, and then meesha ku ekeysiin mawduuca. It's healthier for you, for the environment and everybody in between. Okay, so mida kale oo ku xigta waxa waaye qofka oo kalsoonida ku yartahay oo lagu garto waxa waaye way labalabays badan tahay, waa cabsanaysaa, waana labalabays badan tahay. Tilaabo ma qaadaysa iyadoo 24 jeer hor u qaadin, gadaal usoo celinin. It's just an anxiety iyo worry ay qabtaa. So haddee saas tahay arrintana waxa waaye dhibaatay leedahay, because horumar ma gaaraysid haddaa wax kasta ka shakisid oo labalabaysid oo haddaad cabsatid oo haddaan ku dhaco, haddaad toosi waayo aa isdhehdid, waxa waaye horumar ma gaaraysid. Waxaa fiican qofka inay tawakul cala Allah dhahdo, yani Ilaahay inaa yani thiqa billah, yani inay qofka qabto, yani suu zanni, xusni zanni inay qabto qofka, inay yani waxaanay niyeystay inay dhahdo tawakal cala Allah, insha Allah ilahan tala saartay, hore ugu soconaa, antan soco, insha Allah markaas Ilahay wuu ku karameynaa, meel fiican ka gaari. Laakiin haddaa maanta dhan lug hore lug gadaal wadid, meelna ma gaaraysid, dhibaatooyin badan aan ku imaanayaan. So waxyaabaha ka qaban kartid waxa waaye number one, horto waxaaneeto cabsidaada horta cabsi oo valid miya? Is it sax miya? Wax laga cabsada maa meesha yaalo, mise cabsi oo waxa waaye adi niyadaada iyo waswaaskaaga leh? Okay, so that's very important inaad ka fiirsatid. Fiiri dhinac waxyaal calaam waxa factors ka mid oo around you, yani what is available to you. Yani haddii oo suubisid jidkan aa ku socotid, dhibaatooyinka aa la kulmi kartid ama waxyaabaha fiican aa la kulmi kartid, haddaa ka hartid maxaa la kulmi kartaa, inaa isku barbar dhigtid. Ani badanaa dadka waxaan dhahaa wax kasta 50-50 chance waay. Haddii aa qaadatid jidkaneeto, you have a 50% chance inaa oo wax fiican kaaga imaado. Haddaadan qaadanin laakiin you have 0%, yani chance dhan ma haysatid. So do you take your chances? Chancekaaga ma qaadanaysa? 50% gaasita, is that good enough inaa jidkaasito qaadatid oo wixii aad la kulantid waa kaasa, alxamdulilah, waa kheyr waaye. Midda kale, haddaadan qaadanin, it's okay too, laakiin chance ma leedihid adna inaa hor meeshaasayta gaartid ama horumarkaasayta ama whatever oo ahaa lahay waxaasayto. So always think, yani isku compare garay ama isku barbar dhig: haddaa jidkan qaato, maxaa fiican oo la kulmi karaa, maxaa xun oo la kulmi karaa? Haddaa iska dhaafo, balka waran, maxaa la kulmi karaa? And always la tasho dadkaaga, because khayr al umuur wixii dadka loo tashtaa ah. And the last one, mida ugu yar waxa ugu dambeysa, uguma yara laakiin ugu dambeysa, tan ugu dambeysa waxa waaye calaamadaha lagu garto dadka oo kalsoonida ku yar tahay waxa waaye aan dhahnaa people pleasers. People pleaser waxa waaye dad oo dadka se ooga farxiyaan cala xisaabtooda naftooda. So waxa camal waaye masalan Qof oo busy ah oo ilmo ka dambeeyaan oo soo shaqeysa, gurigeed isdhex yaalo, heblaayo soo waceysa, "Heblaayo, kaale, meeshan isku raacday," dheheysa. Okay, ma dhihi karto no. Way rabtaa inay dhahda "Iga raali ahaa, ma ku raaci kara, ama busy ahay," laakiin way cabsanaysaa inay dhahdo no because oh, haddii berito soo wacaweysa, haddii oo berito saas dhacdo, I need people kan camal, I need qofkan ito soo dirtaas because I waa ku baahanahay. Aan waxaa nafteeda u cazibay, aan waxyaabaha aan samayn karin ama aan awoodin aan isku dhiba. So waxaa arkaysaa sometimes also like teenagerska camal way ku dhacdaa dhibaatadaaseyto. Just dadkay rabaan, all the other kids ay rabaan, or the famous kids oo la dhaho, inay happy ka dhigaan. So qofkaaseyt hadday wax weydiisato, automatically waa loo suubinaa. And xataa sometimes meelo ay aadi lahayn haddii if it was up to them, yani ay aadayaan iyo waxyaaba ay sameyn lahayn ay sameynayaan just because dadka kale oo la socdaan, si ay hadhowta wax uga dhihiin ama they not cool kids camal si loo dhihin. So it's very important ina qofka inay barata say no ku dhahdaa horto. Practice inaa no dhahdid, "No, I cannot, ma awoodi." Wixii ka dhacay ha ka dhaco, ama maxaa dhacayaan haddii u badato, okay, way xanaaqaysaa for couple of days, they'll get over it. Mida kale, it's okay to be selfish sometimes. Waxa waaye nafteena xaqay nagu leedahay, so nafteena kooda inaad take care gareyno, markaas dadka kaleeta aan happy ka dhigno. Ani haddaa ani happy ahayn, runtii qof aan happy ka dhigi kara ma laha. That's true. Yani adi haddaa happy ahayn, qof aa happy ka dhigi kartid malaha, walaa walaasha, walaa cunugaaga, walaa ninkaaga, walaa ay xaga. So it's very important naftaada inay happy ka dhigtid. Just a quick example aa qaata, waxa waaye markii oo diyaaradda aa saaran tahay, aa safraysid, waxaa lagu dhahaa haddii diyaaradda dhacayso, oxygenka koodii adi xiro, markaas qofka oo dhinacaaga fadhisa caawin. Ma lagu dhihin qofka dhinacaaga fadhisa caawin koodii, markaas adi xiro. Daa macnaha waxa waaye inaad koodii adina oxygen haysatid waayo oo kor iyo hoos u baxaayo si aad dadku caawini kartid. Haddaa adi oxygen xiranin oo aad nafisoonin, nafas air aan heloonin, qof ma caawini karaysid. So it's very, very important inaa adi naftaada take care garaysid first. Yaa lagu sirin oo yaa lagu dhihin ismoida xaasid waaye. No, xaasid ma tihid. Naftaada take care garay hoosa koodi, then dadka kale take care garaynaysa. And mid ugu dambeyso aan rabo inaan sheego oo waxa waaye set limits. Waxaa jira wax limits la dhaho, wax boundaries la dhaho. So dadka inay xad lahaadaan waaye. Qofka, qof kasto inay xadkiisa soo gudbin, dadka aad la shaqaynaysid, asxaabtaada, dadka familkaaga xataa. Waxa waaye qof kasta inay xuduudeeda soo gudbin. It's healthy and it's very important haddii qofku soo xadgudubto inaa ku celin kartid booskiisa oo adoo dagaalamin oo qaylinin oo yani mashaakil sameyna. Waxaa dhihi qofka iska celin kartaa, dhihi kartaa, "Hey qof, waa soo dhaafta marka leenkaaga, tartiibkaaga u noqo." So hadalka hadda aan soo koobay waxa waaye self esteem aan ka hadalnay ama qofka naftiisa, kalsoonida nafta. It's very important qofka inay naftiisa ku kalsoonaato. It's the one big thing oo qof kasta oo horumar gaarto iyo qof kale waxaa ku kala duwan yihiin nafta, kalsoonida nafta. So naftaada ku kalsoonaaw. Wellness with Ikram. Ha iloobin inaad subscribe na dhahdid, thumbs up na siisid, insha Allah. Waa inuu khamiista dambe, don't forget Thursday, insha Allah, biizni Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.